Haddaan nahay xarunta tala soo jeedinta ah, aad baan ka mahad celinaynaa waktiga aad qaaliga aadna soo siiseen oo weliba gelin hore ah, iyadoo qof walba oo wakti badan halkan maanta u fursaddan u siiyey. Annagu nagama ahayn inaanu muxuu ahaa dad badan iyo wax laysku keeno, laakiin in maskax badan laysku keeno baa muhiimaddu ahayd. Waxayna ahayd inaan sidii town hall meeting oo kale aynu wax lakala faa'iidaysto, tilmaan dhab ahna la baxsho. Marka hore waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaan aan ka wado guddoomiyaha xarunta, Xaaji Muuse Ganjab, oo shaqo ugu maqan South Africa. Wayna ahayd inuu soo galo hawada salaantiisu dhiibay, laakiin xag farsamo unbaa hawsha xoogaa, laakiin anaaba hadda matelayo arrintaasna halkan raba inaan idhaaho salaantaas baa idinka wadaa. Intan xigta waxaan kaloo rabaa inaynanu ilaawin waktiga aynu ku jirno, wakti adaga oo Soomaaliya abaar ay ku jirto, in abaartaana aynu ilowsanayn. Aan leenahay dadka ha loo kaco, wixii la qaban karayna ha la sameeyo. Nin wax yar dhiiba iyo qof wax badan dhiiba iyo qof codba xataa ku taakuleeya, wakti adag baa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaana ilaa iyo xilli Ebril laga gaarayo wakti dhow maaha, dhowr bilood ayay jiitamaysaa. Marka intaana la ogsoonaada aad iyo aad ba u fiican tahay. In warkii hadda wasiirku sheegayna oo dhiilada lahaa ayuu lahaa Boosaaso xabad baa ka bilaabatay. Soomaaliya waxaan lahayn qorigu waaba la iska dhigay, hadda si koobay tahay. Marka halkaana waxaan ku baaqaynaa nabad in lagu soo afjaro si deg dega haddii Ilaah yidhaaho. Annagu waa markii saddexaad oo xarunta tala soo jeedintu arrintan ay qabato. Maantay ku noqonaysa afar, saddex hore aanu qabanay ama wax badan aanu qabanay waa jira, laakiin arrinta ku saabsan mukhaadaraadka iyo kufsiga waxaa la yaab leh hadal unbay maaragtay lagu yara tusaale ahaan looga dhigaya maahaane. Waxaanu aragnay waagii aanu soo aragnay meelaha qaarkood wax laga naxo weeyaan. Hadda xeebta Liido, Soomaalida mushkiladu waxay noqotay haddaad waxyaro sheegtid qof baad moodaa inaa isaga toos u aaday, laakiin mujtamaca ka xog badan oo waa la sheegayaa wixii. Anigu xeebta waa marnay, gabadha hadda sheegaya Baarqab, runtii aada khayr Allaha siiyo, waan raadinay, waan weynayna, maqantaan filaya aanan dalka joogin, waayo waa qof aada u dhiiran bay ahayd, hawshaa nagala qayb gashay. Waxaa jiray nin taliyaha booliiska saldhigga bari ahaa oo qaraxa halkan ku dhintay, Calooley la oranaya naaneystiisa, nin aada u qiimo badan ahaa oo markaa haystay saldhigga bariyo namariye xeebta iyo sida habeenada waxa meesha ka socda. Runtii waa takaliftay waagaa in la joojiyo saacad loo qabto wax 5 saac ka badan habeenkii inaan wax dhaqdhaqaaq aan la samayn. Laakiin waa run, nabadanku wuxuu yidhi 5 saac waa badan tahay. Odayaasha fiid baynu saxnay inagu, arrintu waa badan tahay, laakiin dhallinyaradu waa in waqti xoogaa. Marka waxaan ka wadnaa saacadaha laftigooda iyo meelaha laftigooda waxay u baahan tahay waxaanu in aada loo gudagalo. Waxayna u baahan tahay mujtamacu. Waxaa la isku raaxay maanta dadka badankiisu inaanay ahayn wax inaga keligeen aynu wadano, inaanay ahayn, ay tahay dhakhtarka ha noqoto, xisbiyada odayaashooda ha noqoto, gabdhaha ha noqoto, inay tahay waxaanu wax inagu socda oo lagu baabi'inaya qarannimada Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa, oo ad ogtihiin taariikhaha raggii soo maray inay ka sheekayn jiraan Soomaaliya meel la geli kara maha, waa dad ad adag, adigan hortaana ogaanaya waxa u socotid. Marka waxaad moodaa si yaro fudud burburkii in lainoo soo dhuuntay, sidaa la sheegayo oo xuduudada iska furan iyo waxyaalaha walaalkeen hadda waa Salaad inala joogaa, shaqabsuu ka yahay, waa nin aada u qiimo badan wey. Laakiin ganacsatada waxaa la isweydiinaya waxayaan wax laga ganacsadaa fara badan, laakiin marka darooga laga ganacsado waa arrin aada u foolxun wey. Waxyaalaha aan marka ganacsatada kusii dhalinayno qof meelaha la fadhiisto makhaayad yar iyo dukaan yar maaha. Waxyaalahaan doorkii hore aragnay waxaa ka mid ahayd container taabuuga Indiya laga keenay oo dhallinyaradu halkaa gashadaan oo miyirku iyo xoogaa maskaxdooda ka tegeyso.
In degedda laga soo dejiyey ayaa naloo caddeeyey, oo weliba canshuur laga qaadayo, canshuur laga sii qaadayo. Marka waxayaan yaa kule weye, nina kuma laha. Taasaa marka keenaysa in baaba waata keenaysa in la yidhaaho muxuu ahaa dhallinyarada booliiska oo habeenay maalin shaqaynaya iyo wiilashan masaakiinta dhallinyarada bajaajka ah, midba midka kale afka xabad inuu ka geliyo, mid miskiin ordaya. Waxay ku imaanaysaa wax kale ma ahaane, dee waxay u badan tahay qofka inuu maqan yahay. Kan askariga wata laga yaaba inuu maqan yahay, cirka marayo, kan soo socdaana uu leeyahay waa waddada waa iska furantay. Meel dhaxaa raggaasu iska heleen runtii, oo aad moodid inay bahashaas u keentay, laakiin baaritaan badan aan marnaba maxay ahayd la samayn baan qabaa. Anagu wax kale maanu samaynayna, waxaan rabnaa arrintan maanta ah aanu ka hadlayno, annagoo og xilli doorasho in lagu jiro ayaan haddana niri baryahan xoogaa waa yara ka yara lexleexanayna. Waxaan lahayn meel u baahan runtii, adigoo dadku wada murqaansan yihiin oo siyaasad iyo doorasho lagu wada maqan yahay, kaalaya maxay ahayd arrinta aan ka hadallo, dadku waa kula yaabayeen. Marka waxaan is niri taniso waxay nagu noqotay wax dhig joojin u baahan oo aan laga aamusi karayn, doorashona aanu kugu simin. Waxaa la qofku markuu matagu hayo meeshuu rabo kuma simo. Marka waxay arrintanu ka taagan tahay intaynu dowlad eegayno iyo kuraas lagu fadhiisto, hoostii oo dhan baa baaba'day. Taasaa u baahan marka in arrintaas loo istaago. Waxa weeyaan annagu tala ahaan waxaan qabnaa gobolka Banaadir sidii laga dhawaajiyey horena, waagaa saddexdii shirar hore aan qabanay tala ahaanta uu ku jirtay in doodaha la geeyo meelahay ku habboon yihiin. Waxaan leeyahay xisbiyaduna inuu soo jeediyo walaalkay Salaamullah, degmooyinkaanu nidhi aan dooda ha laga furo oo doodaha ha la geeyo oritenshimada meeshii la ohan jiray. Tan kaloo ku darnay waxay ahayd jaamacadaha, iskuullada in la geeyo, weliba jaamacadaha. Marka Jaamacadda Muqdisho maanta aad baan u ammaanaynaa, Banaadir aad baan u ammaanaynaa. Runtii dhakhtarku waa nin saaxiibkayoo haddii joorna loo socda. Waxaan rabnaa aanu ku ballanay hadda dhallinyaraduna waa joogaan in dooda u horeysa jaamacaddooda laga qabto, haddii Alla yidhaaho Banaadir lagu qabto. Waayo adduun weynaha aragto inuu daraasadaha sameeya, waxaad maqashaa jaamacaddaasaa doodaa lagu qabtay, laakiin hodheelada inagu waxaan iska barana hodheelada meelahan la imaanayo, laakiin jaamacadaha iyo orteeshimada iyo meelahaas baa ka xoog badan. Diyaar baan ininahay maalinta aad qabataan, waan ii imaanaynaa, waa idin la xoojinaa haddii Alla yidhaaho. Inaa hormood ka noqotaana aad baan arrintaas u jecellay haddii Alla yidhaaho. Waxaan rabaa marka anaan ku sii raagayn waxyaalaha loo baahan yahay oo dee hadalku waa iska soconaya. Bahda saxaafadda oo aada u ammaanan, waxyaalaha loo baahan yahay maxaa ka mid ah? Saxaafadda waxaa laga yaabaa inaan laga codsan oo la odhan ummadda mujtamaca wax lagu badbaadinayo maxaad ku darsateen oo aada samaynaysaan. Codsigu wuxuu yahay in la yidhaaho isbuucii hal maalin oo kale, weliba gelin, weliba maqribka marka loogu jeclaya, Khamiista iyo meelaha hadday noqonayso ama Jimcaha, in badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ka hadashaan oo ay noqoto maalintii saxaafadda ka hadlaysay waddankan iyo dadkiisii see loo badbaadin karaa. Arrintaas bahda saxaafadda aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaan kaloo ku dari lahayn jaamacadaha, aqoontii baa taalla, mujtamacii meeshuu jiray weeyaan, in iyagana xoog ay saaraan in maalmaha bishiiba mar xataa jaamacadu ay dood ka sameeyaan.